Falcelinta Somaliland ay ka samaysay maamulka lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ma noqotay tii laga filayay, mise waxa ay noqotay mid lama filaan ah oo su'aalo badan la iska weydiinayo ujeeddada ay ka leedahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Maxayse yihiin qodobada wax ku oolka ah ee ka soo baxay kulankii degdega ahaa ee maanta ka dhacay madaxtooyada Somaliland? Xujooyin badan oo horyaalla madaxweynaha loo dhaariyey qaranka iyo arrimo tuhun iyo madmadow badani uu dul hoganayo ayaynu ku falaqaynaynaa warbixinteenna. Dadka reer Somaliland iyo kuwa Soomaalida ah oo dhan ayay dhegtu u taagnayd 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyadoo la sugayay tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo Somaliland majaraha u haysay 8dii bilood ee ugu dambeysay. Falcelinta ay ka samayso Somaliland maamulka lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee saddexda gobol loo sameeyey oo Villa Soomaaliya ay duulaan cad ku soo qaaday Somaliland, ujeeddadeeduna aanay qarsoonayn, ayaana ay ahayd sababta ficilka laga sugayay xiisahana u yeeshay kulanka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu isugu yeedhay golihiisa wasiirada, kaasi oo ka dhacay arooryadii hore ee maanta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo xiiso badan sidii aynu hore u sheegnayba bulshada Somaliland iyo Soomaalidaba u lahaa ayaa waxaa ka soo baxay saddex qodob oo aan la filaynin, iyada oo falcelin badani ka dhalatay ilaa iyo haatanna la isweydiinayo ujeeddada ay ka leedahay xukuumadda Somaliland inay tallaabooyinkaasi qaado amase go'aan noocaasi uu ka soo baxo kulan degdeg ah oo golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ay isugu yimaadeen, madaxweynuhuna uu shir guddoominayay. Wasiirka warfaafinta oo la hadlay warbaahinta qaarkeed ayaana saddexdan qodob ku dhawaaqay marka la isku soo xooriyo hadalkiisii isugu biyo shubanaya saddexdaasi arrimood. Qodobka koowaad ayaa ahaa wasiirku waxa uu ka hadlay wax la wada ogaa oo aan qarsoonayn, Somaliland inay 1960kii la midowday Soomaaliya iyadoo waddan madax bannaana, xuduudaheeda la yaqaano oo aan ahayn kuwo lagu xadgudbi karo, iyo inay gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer Somaliland ka mid yihiin oo aanay qaybsami karin amase noqon karin waddan kale. Waxay ahaayeen wax la wada ogaa oo aan laga filaynin gebi ahaanba inay ka soo baxaan shirka golaha wasiirada iyo madaxweynaha Somaliland ee degdega ahaa ee ka dhacay maanta madaxtooyada. Waxayna ahayd arrinta koowaad ee si weyn loogu dhagabarjoobay, iyada oo waxaasi wax ka weyn laga sugayay iyo tallaabooyin la qaadayo iyo ficilo qaranka lagu difaacayo ayaa Somaliland uu noqday mid warkeeda aad loo qawaday, inkasta oo ay dad badani u arkaan af diblomaasiyadeed inay ku hadashay. Hase yeeshee dad badan oo aan qaadan karaynin qodobada ka soo baxay ayaa jira. Intaasi waxa uu ku daray wasiirku inta aynaan qodobka labaad u gelin in ay nabadgelyo iyo waanwaan wadaan xukuumadda Somaliland ay mar walba qaadanayso waddada nabadgelyada, iyadoo gogol nabadeed dhigtay magaalada Ceerigaabo oo ay aqbaleen isimadii dhaqanka iyo madax dhaqameedkii bariga fog ee gobolka Sanaag. Gogoshaasina loo madla yahay in lagu wada fadhiisto, lagu garnaqsado, isfahan iyo guulla laga gaadho, balse qori dable ay Soomaaliya la wareegayso oo doonayso dadka reer Somaliland inay isku dirto oo ay halkaasi fadqalale ka geysato. Lambar 2, Somaliland way difaacaysaa dalkeeda iyo dadkeeda ayaa qodobka labaad ee ugu weyn qodobada ka soo baxay shirkii degdega ahaa ee madaxtooyada Somaliland maanta ka dhacay uu ahaa, kaasi oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro marar badan ku soo celcelisay. Tusaale loola waxaa looga heli karaa markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu imanayay magaalada Laascaanood, xukuumadda Somaliland arrintaasi way ka falcelisay, waxaana ay uga falcelisay sida ay haatan uga falcelisay tan dhulkii Somaliland oo badh la goostay. Waxaana ay xilligaasi ku cagajuglaynaysay in ay mas'uul ka noqonayso Soomaaliya wixii halkaasi ka dhaca haddii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado. Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Laascaanood si nabada ku yimi, si nabada ayuuna uga laabtay iyada oo aan deera deeraheediin. Wax falcelina oo ay Somaliland samaysay may jirin dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca tallaabooyin toosaba. Tanina waa markii labaad oo ay si isku mid ah uga falcelinayaan dhacdooyin halis ku ah qarannimada Somaliland, sida oo kalena burburinaya dalkii Somaliland la odhan jiray oo loogu talagalay in aan dib loo sheegin. Waxaana qodobkan la iska weydiinayaa su'aalihii ugu badnaa oo ay ka mid yihiin: goorma ayay wax difaacaysaa xukuumadda Somaliland, maadaama oo xuduudka Somalilandba haatan uu sii saaran yahay magaalada Berbera, mar haddii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu darsaday maamul goboleedka bariga Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud ka sameeyey? Qodobka saddexaad ayaa ahaa cambaaraynaya inay sheegeen Soomaaliya fashilkeeda inay ku qarinayso Somaliland, qalalaase iyo qulqulo doonayso inay ka samayso gobollada bariga Somaliland oo ay dadku isdilaan. Haddaba hadalkan iyo qodobada tani ma yihiin kuwii laga filayay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro?
Khuburada dhinaca siyaasadda iyo difaaca qarannimada ku xeel dheer ayaa sheegaya gebi ahaanba waxa ay maanta xukuumaddu la timi in aanay laga filaynin oo ay yihiin wax aan lagaga falcelin karin dhulkaagii oo badh la goostay. Balse aragtiyaha qaar ayaa qaba inay xujada uun iska ridayeen iyo xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro weli way ka aamusan tahay. Tanise waa mid xujooyin waaweyn usii xambaarinaysa oo aan ahayn jawaabtii ay shacabka reer Somaliland filayeen ama ka sugayeen xukuumaddooda iyo madaxweynaha loo dhaariyey qaranka ilaalintiisa, taasi oo arrimaha uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro kitaabka gacanta u saaray ay ka mid tahay dhammaanshaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, hagardaamo kasta oo qaranka soo gaadhaysa inuu si hagar la'aan ah uga jawaabo, sida oo kalena daacadnimo ugu adeego Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah arrimaha xilka weyn ka saaran yahay ee shacabka iyo Ilaahayba ay ku eegayaan. Waxaana ay shacabku xukuumadda uga fadhiyaan warcad iyo waddo muuqata oo lagu difaacayo qaranka Somaliland.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.